Saddex baan siinayaa maa. Tii ugu horreyda cuslaydaan ka qayb galaa waxay ahayd 1993-kii, Geerisa, ree Awdal iyo ree Salal, bil Rabadaan iyo 45 cishaan yaanu fadhinay. Berigaa rag badan baa sii noolaa oo halkan iminka badankooda dhinto ree Awdal ahaa. Bishaa dhan gar baa loo fadhiyey, waa laga heshiiyey, dibna waxmay soo noqon. Tii baana maanta iyo ku joogtaa Awdal oo dhan oo ay nabad kuwad socotaa. Waa Ilaaha mahadii, waxay ka mid tahay meelaha go'aan nabadeed laga gaadhay ee aan soo noqon. Ta labaad waxay ahayd Sool, ayay laba reer 2 sana isku dilayeen oo walaala oo dhaleeyey, ilaa 100 bay iska dileen, 200oo dhaawac ba. 3 sanaa ciidanka qaranku dhex joogay, si walba lagu kala taag waayey. Sanadkii saddexaad ayaa culimo iyo dawlad iyo ciidan la isugu tegey. Alxamdulilah, iyadana nabad waa laga gaadhay, walow weli ay taagan tahay wixii culimmadu xukuntay oo dadka qaadi kari laayeen. Culimmadu waxay xukuntay inaysa siiyaan oo isaga magdhabaan oo nin walba ka kala u celiyo 4000 oo halaad. Deetana weli wakhtigaa u qabteen may bixin. Ta saddexaad ee maanta inoo joogtay waa Ceel Afweyn. Waa laba reer oo malaha 500 oo sannadood ama 600 oo sannadood isku dhafnaa, wada dhashay, ilaa ka awow, ilaa ka awow, awoowo, awoowo, edo, habaryaar, seedi, sodog, ilmaadeer, isku qasan, wada degan, caaniyo biyo kala soo caduu. Ilaa fid buu ka dhex tuuray. 4 sanay socotay, shan jeeray isu dhaarteen, way jabtaa. Magaalooyinka qaar baa la dumiyey, tuulayaal dhan. Masaajid baa ka taagnaa, isagoo la dumiye mooye heshiin maynaa la waa la dumiyey. Weli taariikhda gaal iyo Islaam wax masaajid cagaf geliya way degi weyd. Dhibaato dhiigbaxoo qarankay noqotay. 300 oo ciidanaa jooga, 20 tiknigo ku dhawaadaa jooga. Waa dhul bannaan oo halkan 200 oo kilomitir walba oo ah, oo marba meel bay iskaga duulayaan, marba ciidan baa loo diraya gurmada. Gaariga Land Cruiserka 2 bilood ma shaqeeyo, askarta waanad kala bedeshaa. Deetana waxaan u diray qayladhaan Somaliland oo dhan, sheekh, suldaan, siyaasi, aqoon-yahan, wax kasta dheh, yaa aqoon lagu tuumaya? Waa la isugu geeyey. Yaa guddoomiya loo dirtaa baa la yidhi, laguma murmin, ina Sheekh Cali Jawhar baa la yidhi Somaliland oo dhan. Yaa guddoomiye ku-xige laga dhigaa? Ina Garaad Jaamac. Yaa ka kale ku-xige laga dhigaa? Ina Sheekh Suufi. Yaa salaadiinta looga yeelaa? Dhawal. 21 cishay fadhiya. Markii loo maaro waayey ee salaadiintii iyo cuqaashii gartaasaanu qaadnay way socon weyday, taasaanu qaadnay way socon weyday, ayaa la yidhi culimmada halkaa ula baxa kitaabkiina. 11, Sheekh Darir, ina Sheekh Suufi, ina Cali Jawhar, Barbaraawi, hebel ool sheekh oo dhan halkaa la fadhiista. Buuxana mara ku jiraa malaya. 11 cishay fadhiye. Waxay way soo gabagabo wanaagsan bay soo dhigeen, inkastay hawshii dowladda uga tageen oo lee waadow naga hadhi maysaan aan wada dhammayno, oo intaa tidhahdaan annagu waan xukunno kan shareecadii xajka ka soo noqda, waynu wada joogaynaa ilaa aanu dhammaynayno. Iyaguna si tii kale ee sooloo kale ayay intaasoo geela xukumeen iyo intaasoo maga oo ah kii walee dhintayba magtiisii oo dhan ha la siiyo qoyskii lahaa. Waayo dhibaatooyinka soo baxay ka soo baxay waay aragga wuxuu noqday qofka marka la mag ha la siiyo waalidkii ee sabir qaado, inta badan magti ma gaadho agoontii. Waxyaalaha soo baxay waadadu iminka xaqiijiya waxa weeye magtu waa inay gaadhaa agoontii. Saa aynu taa wada hirgelinayagana wayna joogi doonaan. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinkaas waa carqalada qaranka haystee research jaamacadu ka galeen oo ha noqoto si cilmiyana inaynu u darisno oo aynu ka baxano. Dee ninkii gocangadhuulaan la qabanayn waxbuu dilayaa, dowladdan loo soo qabta 200 oo ilmaadaradii hareeraha ka jooga. Haddaad dee khasaare ka badan gashana waxa lagu leeyahay war miyaad dowladdu may waalatay, haddana waxa lagu leeyahay soo qabo. Markaa dadku waa inay wacyigelin qabaan, waar dambilaad naga dhex bax ama iyagu ay soo qabtaan. Dee waaynu heerkaa gaadhnaa, heerkaana waxaa gaadhsiin kara jaamacadaha iyo dadka aqoonta leh oo arrintaas isugu taga. Taa intaasaan ku dhaafaya.